Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee inagu xidhan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaa idiin soo gudbin doonaa wararkii u dambeeyey ee la xiriira Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dagaaladii 24-kii saac ee u dambeeyey socday oo lagu kala baxay iyo ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo gaadhay guushii ugu weyneyd. Deegaanadii ugu halista badnaa ee gacanta ku hayeen ururka Al-Shabaab oo lagala wareegay, iyo meydadka 500 oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab oo ay ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya soo bandhigeen. Waxay dhanka kale soo bandhigeen ciidamada ku dhowaad 10 gaari oo ka buuxa walxaha qarxa oo ay Al-Shabaab halkaasi ku diyaarinayeen, iyaga oo doonayay in ay ku weeraraan magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA oo la sheegay in ay dhex dabaalanayaan fadiixaddii ugu weyneyd kadib markii ay si qarsoodiha isugu dhiibeen sirdoonka waddanka Itoobiya. Mahad Salaad oo la sheegay in uu qorsheynayo inuu qaado tallaabo halis ku ah amniga Soomaaliya iyo sidoo kale jiritaanka hay-adda nabad sugidda ee qaranka Soomaaliya. Dhanka kale, maxaa ka soo baxay shirkii ay yeesheen golaha wasiirada iyo taliyayaasha laamaha amniga? Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeenna ku maqli doontaan. Waxaa barnaamijka qaybgala oo istuudiyaha igula sugan saaxiibkii Wacane oo si dhow ula socday umuurtan. Wacane, ugu horreyn kusoo dhawow barnaamijka.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, Leyso.
Haddii aan ku bilowno, waxaa 24-kii saaca ee u dambeysay dagaalo aan loo kala nasanin ka socday Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan, iyada oo halkaasi ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ay soo bandhigeen meydadka ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale walxaha qarxa ay halkaasi ku diyaarinayeen. Waxaana la leeyahay guushii ugu taariikhsaneyd bay gaareen ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyada oo kulaalaya deegaanka ay Al-Shabaab sida weyn ugu xoogan yihiin ee degmada Aadan Yabaal ee xadka u ah gobolada Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Bal faahfaahin kooban naga sii.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ciidamadu maanta waxay gaadheen guul taariikhi ah, taasi oo gebi ahaanba ay ku farxeen dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, kadib markii ay soo bandhigeen in ka badan 400 oo dagaalyahan oo ka tirsan kooxaha nabadiidka ee ka dagaalama gudaha wadanka Soomaaliya. Sidoo kaleetana ay soo bandhigeen ciidamadu in ka badan 10 gaari oo walxaha qarxa laga soo buuxiyo, kuwaasi oo la rabay in lagu weeraro shacbiga magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Waxaana weli dadka Soomaaliyeed qulubtooda kasii dhawaaqaysa qaraxii xooganaa ee ka dhacay isgoyska Soobe, kaasi ay ku dhinteen boqolaal qof oo Soomaaliyeed, halka dhaawacu uu haatan tirabeel yahay, islamarkaana isbitaalada magaalada Muqdisho aan ognahay in ay ku ildaraysan yihiin dhammaanba dadkii dhaawacyadu ay kasoo gaadheen qaraxii Soobe. Ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya weerarka nafurnimada ah ee maanta ay qaadeen waxay in badan yacni ummadda Soomaaliyeed maanta laga arkayey in baraha bulshada siyaabo kala duwan ugu qorayeen guusha taariikhiga ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay gaadheen. Dhanka kaleeto, weerarkani wuxuu muuqdaa mid markaasi aargoosi ah oo ciidamadu ay ugu argoynayeen dadkii dhibaatadu ay kasoo gaadhay qaraxii markaasi lagu xasuuqmay ama lagu halaagsamay ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Dabcan qaraxyadu horey way u dhici jireen, kuwo dambena waa ay dhaceen, laakiin qaraxani wuxuu ahaa mid markaasi saameyntiisa iyo weliba taariikhdiisa wato, iyadoo loo dabaaldegayo ama markaasi laga xun yahay murugadii 2017-dii ka dhacday ama qaraxii xooganaa ka dhacay isgoyska Soobe, ayaa haddana mar kaleeto waxa ay tani xasuus u noqonaysaa dhammaanba dadkii halkaasi ay dhibaatadu ay kasoo gaadhay. Markaasi haddii aynu egno degmadan Aadan Yabaal iyo sidoo kaleeto istaraatiijiyadeeda iyo dagaalkani waxa uu ku salaysnaa, ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan ogeyn in isbuucyadii lasoo dhaafayba ay isku aruursanayeen agagaarka degmada Balcad iyo Jowhar iyo weliba sidoo kale deegaanka Basra. Dhanka kalena waxaa jira ciidamo beelaha degan gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellaha Dhexe in iyaguna isku aruursan yihiin degmada Cadale, halkaasi oo ay iyagana weeraro kala duwan ay kaga qaadeen wakii ay ciidamadu qabteen deegaanka Masjid Calguduud. Sidoo kaleetana halkaasi aan ogeyn in mas-uuliyiin aada u tiro badan oo ku jiro xildhibaanada deegaanadaasi laga soo doorto. Maanta u dambeysayna halkaasi waxaa gaadhay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo asaga laftirkiisa u kuurgelaya xaaladda dagaal ee ka socoto ama dagaaladii ugu dambeeyey ka dhacay deegaanka maanta lagu dagaalamay ee duleedka degmada Aadan Yabaal iyo weliba sidoo kale deegaanka Masjid Caliguduud oo dagaaladu ay ka socdeen in ka badan 7 beri. Si kastaba haatee, dagaalkani maanta ciidamadu ay qaadeen waa mid taariikhiya, waana guul taariikhiya usoo hooyatay dhammaanba shacbiga Soomaaliyeed iyo dhammaanba dadkii ay dhibaatadu kasoo gaadhay qaraxyada.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Guushan weyn ee taariikhiga ah ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay gaareen maxay ku macneeyeen?
Dabcan guushani waa mid markaasi gelaysa taariikhda, islamarkaana baal dahaba ay ka geli doonaan ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee nafurnimada intaa la eg maanta sameeyey iyo sidoo kaleeto dhiiranaanta iyo siday ugu diyaarsan yihiin dagaalka lagula jiro kooxaha nafla caariga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhinaca kale, waxaa soo baxaysa xog sir ah oo tilmaamaysa ama tibaaxaysa in sirdoonka Soomaaliya kadib qaraxyadii dhowaan gilgilay magaalada Muqdisho ay si qarsoodi ah heshiis ula galeen Dalka Itoobiya sirdoonkiisa. Arrinkaasi maxay tahay?
Arrinkani way soo baxaysay. Waxaa jirtay in saddexdii beri ugu dambeysayba sirdoonka wadanka Itoobiya ay ku soo laalaabanayeen dhammaanba gobolada dalka Soomaaliya. Dhanka kalena shalayto diyaaradii siday mucaawinada ee gargaarka ah ee markaasi lagu garab istaagaya dadkii qaraxyadu dhibaatada ay kasoo gaadhay ee markaasi ka imaatay magaalada Addis Ababa, waxaa la socday agaasime ku-xigeenka guud ee dalka Itoobiya, agaasime ku-xigeenka guud ee dhehe hay-adda sirdoonka qaranka ee dalkaasi Ethiopia. Waxaana maanta kulan uu la qaatay taliyaha guud ee hay-adda sirdoonka qaranka NISA, Mahad Salaad, waxayna ku kulmeen xarunta NISA ee magaalada Muqdisho. Waxaana arrintani ay labada sirdoon ay ka wada hadlayeen sidii labada wadan oo hal cadow leh, islamarkaana saaxiibo ah, walaalo ah, in ay ka yani ka wada duulaan hal mabda oo ah la dagaalanka kooxaha ee markaasi dhibaatooyin kala duwan ku hayo wadanka Soomaaliya. Laakiin ujeedka taliyaha ama agaasime ku-xigeenka dalka Ethiopia ee ahayd sirdoonka qaranka in gebi ahaanba uu imaada magaalada Muqdisho waxaa ka dambeeyey hadallo maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada la iskula wadaagayo ahaa in wadanka Masar iyo sidoo kale Imaaraadku ay ciidamo ku tababaranayaan magaalada Muqdisho, arrintaasina uu fulinayo taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, Mahad Salaad. Waxaana ogeyn taliyaha hay-adda in uu isbuuc ka hor kasoo laabtay wadanka Masar, halkaasi oo kulamo kula qaadanayay taliyaha guud ee sirdoonka wadankaasi Masar. Si kastaba ha haatee, xaaladdu waxaad moodaa in Ethiopia dareentay culays siyaasadeed oo kusoo wajahan, kuwaasi ay wadaan wadamada Carabta, wadamada Carbeed, kuwaasi oo laga cabsi qabo in markaasi maadaama xiisad xoogan ay kala dhexayso Ethiopia iyo Masar in dhibaato ay halkaasi ka dhacdo. Si kastaba markaad fiiriso kulankii maanta xasaasiga ahaa, waxay u muuqatay dhanka kale in hay-adda sirdoonka qaranka NISA ee taliyaha u yahay Mahad Salaad inay ku fashilantay ka hortagga weeraradii iyo qaraxyadii waaweynaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho, iyo weliba inay sugto amniga magaalada Muqdisho aan ognahay inuu yahay mid aan la isku haleyn karin, iyadoo weliba ay jirtay shalayto digniin ka soo baxday waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka, taasi oo ku sheegtay inay gebi ahaanba muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan magaalada Muqdisho inay sida ugu dhaqsiyaha badan iskaga baxaan, islamarkaana aysan isku haleyn karin amniga magaalada Muqdisho. Waxaan ognahay xerada Xalane in ay ka baxeen diblomaasiyiin aad u tiro badan oo ay ka mid yihiin safiirada caalamka u fadhiyo halkaasi, iyo weliba sidoo kaleeto qaar ka mid a diyaaradaha internationalka ama diyaaradaha markaasi ka dega wadanka Soomaaliya ama garoonka Aadan Cadde, in laftirkooda looga digay inay isku hadlayaan amniga garoonka Aadan Cadde. Si kastaba markaad fiiriso kulankii maanta wuxuu ahaa mid markaasi gebi ahaanba ay u muuqdo in hay-adda sirdoonka qaranka NISA taliyaha u yahay Mahad Salaad ay isku dhiibayso sirdoonka wadanka Ethiopia.
Bal ugu horeyn marka aad fiiriso sababta Mahad Salaad ku kalliftay in waxaa tallaabada noocaana uu qaado, iyadoo oon ognahay in dowladdu ay saartay guddi baara arrintan oo Mahad Salaadna kasoo tala bixisa in xilkan uu wareejiyo si nabada iyo in dowladdu ay si qasaba uga qaado, bal arrintan waxaad moodaa in saacadihii u dambeeyey baraha bulshada ay aad u haysatay.
Dabcan waxaad halkaa ka arki kartaa in dowladdii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waagii wixii ka horreeyey 2017-da, inta uusan soo gelin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa jirtay in nin la yidhaahdo markaasi la yidhaahdo Gabra oo kasoo jeeda dalka Ethiopia, islamarkaana ka tirsan qoomiyadda Tigreega, in uu xafiiska madaxweynaha ku shaqaynayey, islamarkaana uu ahaaba taliye madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinta waxay u muuqataa in Ethiopia rabto inay booskii hore ee siyaasadeed ay ku lahayd dalka Soomaaliya inay kusoo laabato, islamarkaana ay cidhiidhsato. Mahad Salaadna waxaa lagu eedeynaya inuu gebi ahaanba uu dayacay ka hortaga weerarada qaraxyada iyo weliba sidoo kaleeto dhibaatooyinka kooxaha argagixisada ay ka geysanayaan gudaha magaalada Muqdisho. Waxayna u muuqataa arrintani kadib markii taliyuhu uu garwaaqsaday inuusan wadi karin xilkan inuu gebi ahaanba ku wareejiyo nin Ethiopiana. Dabcan waxaana soo baxaysay in dhammaanba maanta ay jireen kulan deg dega oo yeesheen golaha wasiirada iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, taliyaasha kala duwan ee laamaha ammaanka, kuwaasi oo baadhitaan markaasi u saaray guddi isku dhafa oo ay ka kooban yihiin laamaha ammaanka iyo weliba sidoo kaleeto wasiiro. Waxaana la baarayaa dhacdadii foosha xumayd siday ku dhacday, iyadoo weliba ay soo baxayso Ilaysow in xilligii qaraxyadu ay dhaceen 2 maalin ka hor la damiyey dhammaanba kaamirooyinka CCTV da ay ku xidhan dukaamadii iyo weliba goobihii la qarxiyey, oo ilaa iyo xilligan laga heli karin wax macluumaada. Arrintan waxaa soo helay xogo sirdoon oo laga leeyahay waddanka dibaddiisa, waxayna sheegeen in arrintan ay tahay mid markaasi isku milankii la sheegayey hay-adaha amniga iyo weliba sidoo kale kooxaha naflacaariga in ay haatan caddaatay, hawshuna ay tahay mid barakamala ah.
Aad iyo aad. Dhanka kale haddii aynu eegno, maanta waxaa shir yeeshay golaha wasiirada iyo taliyayaasha amniga ee gobolka ama gaar ahaan dalka Soomaaliya. Maxay ka wada hadleen, maxayse Amniga oo xaaladiisa faraha ka baxday magaalada Muqdisho khaasatan ay ka sheegeen.
Amniga waxaan saan hore kugu sheegayba waa mid markaasi gacanta ka baxay, waxayna u muuqataa in maanta guddigii la magacaabay ay magacaabeen golaha wasiiradii, weliba sidoo kaleeto taliyayaasha laamaha ammaanka, in markaasi ay dhici doonto isku shaandhayn iyo weliba sidoo kale xilka qaadis ay markaasi samayn doonaan guddigan. Ayaga ayaana loo xil saaray, waxaana looga dambeynayaa inay soo baadhaan qaraxii lagu weeraray Caliyare Cali oon ogeyn inuu shalayta dhacay, islamarkaana asaga gaadhigiisa lagu weeraray, halkaasina ay ku dhinteen caruur iyo weliba sidoo kaleeto staafkiisa. Dhanka kaleeto waxay baadhayaan islamarkaana u kuurgelayaan dhacdadii ka dhacday isgoyska Soobe iyo sidoo kaleeto qaraxyada noocyada ay ku dhaceen, ayadoo weliba taliyihii goobta laga soo gudbay ama gawaarida ay kasoo gudbeen ilaa iyo xilligan su-aalo laga weydiinayo sababta uu baari waayey, iyo weliba sidoo kaleeto hadalhayn weyn oo ka dhalatay sababta gaadhigaasi loogu soo daayey ee una u halaagay boqolaalka qof ee Soomaaliyeed. Markaad fiirso marka kulankii maanta wuxuu ahaa mid markaasi lagu gurfaynayo xaaladda guraacan ee ka jirta waddanka Soomaaliya iyo weliba guud ahaan magaalada Muqdisho, aan ognahay in amnigeedii uu yahay mid gebi ahaanba aan la isku halayn karin.
Dhinaca kale, hadalhayn ka dhalatay diyaarad gargaar siday oo Kenya u dirtay Soomaaliya. Kenya oo ka mid ah wadamada Geeska Afrika ee ay sida ba'an u saamaysay abaarta ayaa diyaarad sida gargaar ugu deeqday dalka deriska laah ee Soomaaliya. Deeqdan waxaa buuq iyo sawaxan ay ka abuurtay baraha bulshada, iyadoo in ka badan rubuc ka mid ah dadka u dhashay Kenya ee ku nool dhulka xoolo-dhaqatadu ay degan dhulka oomanaha ay soo food saartay xaalad cunno yari ah, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay. Shixnadan ayaa isugu jirtay kaaroot iyo sidoo kale alaabo yaryar oo ay dowladda Kenya sheegtay in ay uga jawaabayso weerarkii ka dhacay dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ee ay kooxda Al-Shabaab geysatay ee ay ku dhinteen in ka badan 120-ka qof. Haddaba arrintan waxay ka dhalisay baraha bulshada buuq, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan in ay u baahan yihiin waqti xaadirkan kaaroot mise dawo. Arrintaasi waxaa mar kale aan barnaamijka oo qaybiga laha saaxiibkan waxaana wax ka weydiiyey waxaane. Bal ugu horreyn mar kale soo dhawow. Dowladda Kenya maanta waxay soo gaarsiisay deeq baraha bulshadana ka dhalisay muran badan.
Aad iyo aad.
Bal arrintan inoogu faahfaahi.
Dabcan waxaa la filayey in dowladda Kenya oo deris la waddanka Soomaaliya, islamarkaana saaxiibo dhow ay yihiin nidaamka haatan ka jira dalka Soomaaliya, in gebi ahaanba ay deeqdu noqon doonto mid ka baaxad weyn midii ay samaysay Ethiopia, weliba dalka Jabuuti. Laakiin gebi ahaanba diyaaraddii dhannayd waxay waday jawaamo ay ka buuxaan carrot. Dabcan waxaan ognahay dadkani buke ee sakaraadka ee qaraxa uu laayay ee u baahan gurmadka caafimaad, dabcan carrot ooma baahnayn. Laakiin arrintaasi waxaa loo fasirtay in Kenya ay ka tahay markaasi yasitaan iyo weliba sidoo kale liiditaan ay liidayso dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaasina kolley dowladdu jawaabta ay ka bixisay waan sugaynaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay saaxiibkaasina wuxuu ahaa saaxiibkii Wacane oo barnaamijka igala qayb qaadanayay. Idinkuna aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijka waa intaasaan kusoo koobaynaa. Tan iyo intaan kankiisa xiga aan halkan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.